Maanta waxaa wadnaa barnaamijkeena ahay wareysiga dhalinyarada. Saaxib, soo dhawaada, magaca ku bilaaba.
Waa dhowaa saaxib, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Faarax.
Ustaad Faarax, soo dhawaan ku leeyahay. Waxaan u gudagalaynaa mise aan ku weydiinaynaa Faarax marka koowaad yuu yahay? Noo fafaahi Faarax qofku yahay.
Faarax waa qofka arkaysaan, waa qofka ujeedaan muuqiisa, intay aqaantay inta ay aqaaninba. Faarax waa qof dhalinyaro ah, joogo dalkiisa hooyo, ku sugan khaasatan magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo xaafaduu ka degan yahay Faarax?
Calanley.
Calanley. Okay, markaan fiirino Faarax noloshiisa, ma qof wax bartaa, ma qof shaqeeyaa, ma qof dhanka waalid ku tiirsanba, ma qof asaga lagu tiirsan yahayba? Noo faahfaahi.
Waxbarashada sideeda ma dhammaato. Faarax waa qof wax barta haddana shaqeeya. Weli waxaa ahaa arday wax barta haddana shaqeeya.
Okay. Faarax, marka koowaad waxaan kugu aragnay mise aad ka soo muuqatay baraha bulshada mar horeba, haddana waxaa lagaa dhex arkay dhanka Team 28. Team 28 ma ka mid baa tahay mise muuqaalo markaas goosgoos ah ayaad ka soo muuqatay?
Ka mid ahay Team 28. Inkastoo aan ku cusbaya dhawaan kusoo biiray, waxaana xubin ka tirsan Team 28.
Fikir ahaan iyo doodda meesha taalla waxay tahay, intaada ku soo biirin Team 28, marka hore muuqaaladooda ma ku soo gaaray mise ra'yi ahaan fikir ayaa markaas kaaga imaaday?
Muuqaaladooda arkay Team 28, bulshadana waa ka dhex maqmaqlay rumaas ama hadalhayn ka dhex jirtay oo tiimkaas ah. Markaan baaray aad dib ugu laabtana waxaa ogaaday inay tiim dee wanaagsan, dhalinyar wanaagsan ay yihiin, saasaan ugu soo biiray.
Okay, Faarax ma aabbo Soomaaliyeed ah mise dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay?
Dhalinyarada Soomaalida ka mid ah.
That's why gabdhaha meesha naga daawanaya, ninkan aabbo weli ma noqonin, kusoo yaaca. Okay, Faarax, maxaa is leedahay waxaad ku dibiraysaa nolol maalmeedkaaga? Shaqada ugu wanaagsan oo way ku anfacaysaa qaba haddii lagu dhaho aa qaban lahayd maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta muhiimadda waxaa waaye qofka inuu shaqaysto hadduu caafimaadkiisa qabo. Waxaa dhihi lahaa qof walba shaqo walba uu heli karo yuu iska beerdareen, ha shaqaysto, ha yaraato ha weynaato, shaqada waxay ahaataba ceeb maaha shaqada.
Okay, haddii aan fiirino dhanka kale, dhalinyaro badan waxaa jirtaa bilaa shaqo ah, guriga isku joogaan, waxna aan qabanayn. Fikir ahaan maxaa u gudbin lahayd mise maxaad ku baraarujin lahayd?
Inkastoo shaqa la'aan ay iska jirto dalkeenna, waa ka warqabnaa xaaladaha ka jira. Dhalinyar waxaa jira fara badan oo wax bartay haddana shaqa la'aan ah. Adduunkana wuu sii guuraya, wuxuu sii guuraya xirfad iyo technology. Marka waxaa u sheegi lahaa qof walba oo wax barta, waxbarashada keliya halka ayuu ku ekeenina, xirfad ha barto oo ha raadsado, fadhigana ha ka kaco.
Okay, Faarax, say isku yihiin dhanka xiriirka lamaanaha iyo jacaylka?
Iskuma fiicin dhankaas.
Okay, ma gudbo caadi ah ka tahay?
Muddo weyn ah.
Okay, Faarax, ma ku soo martay noloshaada nolol aad iyo aad u xanuun badan, mise jaceyl aad dhibaato kula kulantay, mise jaceyl lagugu jirdilaba aad dhibaato kala kulantay, ma jirtaa mise weli waa iska cuntaa, waa iska cabtaa?
Maya, weli ma soo marin.
Jaceyl saa u xanuun badan weli kuma soo marin?
Maya, weli ma soo marin.
Okay, noloshaada maalinta kuugu murugta badneed maalintee ahayd? Because qof walbo bini'aadan wuxuu leeyahay maalin ugu xanuun badan.
Waa sax, qof walba maalin u xanuun badan oo soo maray. Maalintaasna maalin ii qaasa waa.
Maalin adiga kuu qaasa, bulshada inaan la wadaagto marka.
Private waa.
Private waa. Okay, maxaa is dhihi lahayd maanta nolosha waa laga bedela haddii lagu dhaho, aad dhihi lahayd ha laga bedelo?
Wallaahi waa nolosheeda hadda waa koley alxamdulilah, intuu Ilaahay iga karsiiyey waa qabsaday. Hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd wax kale, waxaa leeyahay alxamdulilah.
Maadaama meel walba aad naga soo xirtay oo aad dhahday waa ii private, su'aalaha inaan hor usii wadnaan rabnaa. Okay, haddii lagu dhaho magaaladan hadda aan joogno Kismaayo meel ka baxsan inaad ku noolaato, magaaladee dooran lahayd?
Oo dalkeena hooyo ma mise dibadda?
Dalkeena hooyo.
Muqdisho ku noolaan lahaa, Caasimadda dalka waa.
Muqdisho ku noolaa. Okay, sidee u aragtaa dadkan Ilaahay wax siiyey haddana aan hoos u eegeynin dadka iska masaakiinta ah, foqorada ah, waxba haysan? Waayo waxay ahayd sunnada Nebiga In dadka waxba haysano fuqarada ah la gacan qabto, wax la siiyo, laga ogaado, hataa qofba qofka markaas dariskiisa ah inuu wax ku taro. Haddana deegaanka aan joogno la iskama warqabo. Fikir macnaha maxaad u gudbin lahayd dadka waxaasto Ilaahay wax siiyo oo qadayo?
Way jirtaa. Waxaa u gudbin lahaa in dadkii laiska warhayo, maadaama dad islaam ah oo haddana Soomaali ah, haddana walaal iyo ehel la siiyahay, in laiska warhayo, qof walbana qofka ugu dhow deriskiisa uu ka warhayo.
Okay, ma jirtaa maalmahan aadka u ballaaran maalin kugu farxad badan aad dhehaysa maalintaas farxaddeyda waa?
May, weli waa sugaya, maanta way dhimantaa.
Okay, Faarax, goormaa qorsheynaysaa inaad iskaabulnimada ka xarooto? Macnaha qof walba fikir iyo hadaf iyo wuxuu go'aan buu meel leeyahay. Qof baa wuxuu ku leeyahay 2050-ka inaan fariistaan rabaa, qof wuxuu ku leeyahay berri inaan fariistaan rabaa. Adiga goorma aad ku qiyaasi lahayd?
Qorshayaal badana i hor yaala, insha Allah marka ii hergelaan kuwaas kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkeena Faarax oo maanta YouTube-keena Coaching Team 28 aan wareysi noloshiisa qaas oo aan wareysanaynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii muuqaalkeedin soo gaaro, subscribe iyo like noo saara. Salaam dhammaantiin.